Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, ayaa maanta agaasimayaashii ugu badnaa ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda xasuumad balladhan oo meeqaamkeedu sarreeye ugu sameeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Wafdigani ka socday agaasimayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaa duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd. Intaasi kadib wafdigaasi waxaa munaasabad soo dhoweyn iyo hadhimo sharafeed iskugu jirta loogu sameeyey Hotel Alxayaat ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaana ugu horeyn xafladaasi hadalla soo dhoweyna ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan.
Horta marka hore, agaasimayaal, waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolkii Hawd, aasaasihii Somaliland oo ah gobolka Hawd oo ah aasaasihii Somaliland, halkay Somaliland kasoo unkatay maanta. Laakiin waxaan qabaa inuu noqon doono caasimadii aasaaska Somaliland, maadaama intaasoo agaasime ay tahay markii ugu horreysay ay iskugu yimaadeen, tahayna wasaaradaha halka laga dhaqaajiyo ama agaasimayaashii guud oo dhammaan wada jooga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markaa maanta maadaama intaasoo agaasime iskugu timid, waxaan qabaa inaynu heli doono imkaamiyaadkii kolley asaasiga ahaa.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa uguna mahad celinayaa agaasimayaasha guud ee shirkan ka soo qayb galay. Inay tahay markii ugu horreysay intii Somaliland jirtay intaasoo agaasimo guuda oo wada socda oo urkuurgalaya xaaladda degaan ka mida degaanka ay u egman yihiin ee gobollada ay maxay ay tahay dalka ka mid ah intaas isu soo raacday, inay tahay markii ugu horreysay. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan isaga si gaara ugu mahad celinayaa agaasime Axmed, agaasimaha wasaaradda horumarinta, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo isagu martiqaadka lahaa, martiqaadka isagaa lahaa, isagaa intaasoo nina martiqaad u fidiyey. Aada iyo aad baad Axmed oo mahadsan tahay. Waxaan ku darayaa xukuumadda maanta joogta ee Wadajiriya Waxqabad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu socdaalkiisii ugu horreeyey ku bilaabay gobolka Hawd. Waxaanu bilaabay mashruucii Somaliland ugu horreeyey intii uu madaxweynaha loo dhaariyey, mashruucii koowaad Balligubadle ku bilaabay. Agaasimayaasha guud rag baa doraad la magacaabay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin haddii aa idinkuna lambar one ka dhigteen inaad Balligubadle soo booqataan. Agaasimayaasha qaybo ka midiina horey u yimaadeen oo iyaga is sheegay, iyagoo weliba wax tarsida.
Waxaa isaguna madashaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, oo isagu lahaa martiqaadkaasi agaasimayaasha guud.
Wuxuun baan doonayaa in agaasimayaasha guud ee halkan jooga dhammaantood. Horta saaxiib, halkan magaalada waa magaaladii koowaad, waa caasimadii koowaad ee Somaliland, oo halkani waa Balligubadle. Balligubadle waa xaruntii halganka SNM. Marka la leeyahay waa xaruntii SNM halganka, waa caasimadii koowaad ee Somaliland, waa hooyadii ama moogtahay meesha dhashay Somaliland. Waxaan is leenahay, sidaa hore uu sheegay saaxiibkaas agaasime Cabdalle, adduunyada sideedaba meelaha laga soo halgamay ee juhdiga gelisay inuu dhismo ama daldhasho ahmiyad gaara la siiya. Saas la mid a xaqiiqatan may helin waxay u qalmaysay, sidaa uu hore uga dhawaajiyey guddoomiye Maxamed Xasan Saleebaan Doob. Laakiin waxaan ku rajo weynahay xukuumaddan aanu ka mid kanahay Wadajir iyo Waxqabad, oo aynu ognahay maanta inay mashruucii ugu weynaa ee koowaad ee dowladda dhexe laga maalgelinayo, oo ah waddada Balligubadle Hargeysa, ay gacanta ku hayso. Waxaanu rajaynaynaa, ku rajo weynahay dhammaan baahiyaha kale ee asaasiga ee kala gedisana ka jira gobolka, iyagoo qoran oo laga rabo isuduwayaasha gobolkana, inaanu moogtahay inagoo agaasimayaal guud oo head of operationalkii ah inaynu dabageli doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdi Iimaan Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo Maxamed Cabdi Qowdhan oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland iyo xubno ka mid ah ururada horumarinta bulshada gobolka Hawd.
Weli Aan siyaasadda ku jiray 20 agaasimo oo Balligubadle weli baan arag. Waa ii kow. Ilaa 2002-dii waxaan ahaa xildhibaan, 13 sanana waxaan ahaa maayir. Intaa weli maan arag 20 agaasimo oo yimaada gobolka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, waananu ku faraxsannahay, waanu idinla shaqaynaynaa.
Waxaa mahadle Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo sida agaasimihii hore sheegay tacab badan geliyey in maanta 20-eeyo agaasimo uu keeno gobolkii halganka, magaaladiisii Balligubadle. Waxaynu u baahanay marka la kulmo kulanka in wax midho dhal leh ay ka dhashaan. Marka anugu waxaan odhan lahaa gobolku, sidaa dadku sheegeen, de wuxuu ku suntan yahay halgan.
Waa markii koowaad eenu aragno intaasoo agaasimo oo wada socoto oo gobolka timaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka fariinteeda koowaad waxa weeye xafiisyada iyo wasaaradaha gobolka ku yaalla inay noqdaan qaar active ah oo shaqaynaya.
Weli intaa aan Balligubadle ku noolay maanaan arag afar agaasimo wada socda. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta aragno 20 agaasime oo ku sugan xaruntii halganka. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa agaasimayaal. Waxaanu ku faraxsannahay inaad dadkiina la dareentihiin oo jeclaysateen inaad xogogaal u noqotaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo isagu ku hadlayay afka agaasimayaasha guud.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay ka mas-uuliyad ahaan, anigoo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud, inaanu joogno gobolka Hawd oo taariikh weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland oo cid walba ogtahoo ka maqhraati kacayso. Waxaan wax yaroo kooban ka odhan doonaa barnaamijkan siduu ku bilaabmay. Agaasimayaasha guud markii la magacaabay waxay isku dayeen inay horta iyagu isku xidhmaan, maadaama ay yihiin mas-uuliyiin isku taytala, shaqo weyn haya oo qaranka shaqo u haya, inay iyagu xog waraysan ay sameeyaan dhexdooda, ay isku xidhmaan. Markay isku xidhmaan ay iyagu noqdaan dad isku tiirsan, bay ummadda wax u qaban karaan oy gaadhsiin karaan. Markaa xukuumadda waxqabad iyo wadajir markii agaasimayaashu isku yimaadeen, waa kii abwaankii lahaa "Quluub wada jira qaniyo sheekhowe". Waxay isku dayeen horta inay iyagu quluubtoodu ay wada jirto oo ay isku noqdaan hal unit. Haddaba waxaa la isweydiiyey sidaynu bulshadayna u gaadhi karnaa. Agaasimaha guud markuu xafiiska fadhiisto, maadaamuu yahay more technical, waxaa laga yaabaa bulshadii caadiga ahayd intay gaadhaysaaba inay adag tahayba ama inta xafiiskiisa kusoo gaadhaysaa. Hawsha uu qaban kara ama wuxuu ogaan karaa inay ku kooban tahay inta hadba gaadhaysa waxay u sheegayaan. Si taa markaa looga hortago, waxaa la yidhi bulshadii inagoo wada jira waa inaynu gaadhnaa. Waxaanu ka bilownay Gabiley, waxaanu hor fadhiisanay dadkii Gabiley iyo dhallinyaradii, sidaa maanta aynu u hor fadhino ee dhallinyaradii magaalada Balligubadle. Waxaa la isweydiiyey xog iswaraysi, waayo waxaa laga yaabaa intaasoo agaasimo tiradaa leh inaanay hal mar iman karin, laakiin agaasimo walba intuu shaqo u yimaado, shaqadiisa oo keliya uu ku koobnaado oo aanu jaanis u helin inuu bulshadii wax la wadaago ama la sheekaysto ama ay bulshadii si madax bannaan wax u weydiin karaan. Si taasi ay u timaado, agaasimayaasha guud waxay isla qaateen hadba inta haleelaysa ee wakti haysa, waktigaa xadidan iyagu isla gartaan, inay bulshadii gaadhaan oo u gaadhaan qaabka ugu habboon, oo ay hor fadhiistaan oo la iswaraysto, oo haddii su-aale la isweydiinayo iyo haddii warbixin guud laysa siinayaba ay bulshada rasmiga ay gaadhaan. Waxaa laga bilaabay Gabiley. Gabiley bay agaasimayaashu u wada baxeen, wakti bay soo qaateen, wixii su-aale la isweydiinayey, wixii fariin la isfarayey, wixii ballanqaad la samaynayey. Marka barnaamijku uu dhammaaday, xataa dadku waxay jaanis u helayaan agaasime ay u baahnaayeen ay wax kaga xidhnaayeen inay si gaara ula xaajoodaan, ay isbartaan, ay telefoonada kala qortaan, oo wixii uu u baahnaa u weydiiyo, si maalinta dambe ama uu ka ballamo ama uu halkiisaaba ugu dhammeeyo ama cid kale fariinta usoo faro. Waxaa ku xigay haddana markii labaad oo la tegey Boorama. Boorama sidii oo kale iyadna lagu soo qabtay, maamulka iyo badhasaabkii cid walba way soo dhoweeyeen. Runtii maanta Balligubadle waxay jaanis u heshay inay noqoto magaaladii saddexaad ama gobolkii saddexaad ee soo dhoweeya barnaamijkii agaasimayaasha guud ee ahaa inay dadkooda la sheekaystaan oo ay hor fadhiistaan.
Qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay kulankaasi ayaa mas-uuliyiinta halkaasi ku weydiiyey su'aalo kala duwan oo la xidhiidha shaqooyinka ay qaranka mas-uulka uga yihiin, kuwaasi oo iyaguna mas-uuliyiintu mid mid uga jawaabay. Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.